Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa markale iyo Dhagta Zamzam. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii Ilaahay idmo, maanta waxaan ka hadli doonaa ciwaan aada iyo aada muhiim u ah, kaasoo ah maxaa keena caado wareerka. Ku ogaan kartaa inay caadadaadu saxan tahay iyo inay wax ka qaldan yihiin, sidee loo baaraa iyo sidee loo daaweeyaa intaba. Markale soo dhawaada. Inta aana u gudagelin khalkhalka ku imaado caadada, waxaa rabnaa inaan isla ogaano caadada saxda waxa ay tahay. Sida wada ogsoonahay, gabdhaha caadada waxay u imaataa inta u dhexeysa 10 sano ilaa 16 sano markay jiraan. Ageka ugu badan ee badanaa ku dhacda waa 12 sano ilaa 12 sano iyo bar ayay badanaa helaan. Waxayna ku xiran tahay cunuga nutritionkiisa iyo nafaqada jirkiisa iyo weightka cunuga ay ku xiran tahay badanaa xilliga uu caadada helayo. Marka dumarka waxa ay caadada ka joogsataa inta udhexeysa 45 ilaa 55 sano. Waa xilliga aan dhahno qofkaas wuu dhalma gooyey. Marka imise beri ayaa saxa inay caadada ku hayso? Sida saxda ee waxaa waaye badanaa ay buugaagta qoraan 3 ilaa 8 beri, qaar baa qora 4 ilaa 7 berina qaar ayaa qora. Marka intaasoo beri ayaa la rabaa inay ku hayso. Socodka caadada waxaa la rabaa inaysan ahaanin mid aada iyo aada dhiig badan oo kaaga baxayo iyo mid aan waxba kaa imaaneyn, labadaba inaysan ahayn la rabaa. Kaa baxaya waa inuu noqdaa mid dhexdhexaada oon aadna u badnayn, aadna u yareen. Waxaa sii dheer, imise ayay tahay inay labada caado u dhexeyso? Labada caado waxaa la rabaa inay u dhexeyso muddo ah 21 beri ilaa 35 beri, iyadoo laga soo tirinayo maalintii koowaad ee uu dhiiga kugu dhacay. Intaas markaa uga soo gudubno caadada saxan, waxaan gudagelaynaa insha Allah mawduuceena, kaasoo ahaa wareerka ama qalqalka ku imaado caadada. Haddii caadadaadu ay ka yar tahay xilliga ay soo laabanayso ama labada caado waqtiga u dhexeeya oo ka yaryahay 21 beri ama uu ka badan yahay 35 beri, ama caadadaada aysan toosnayn oo bil kasta heleynin, tusaale waxaa u heleysaa bildhaaf, 2 bildhaaf, 3 bildhaaf, ama ayba kaa maqan tahay 3 bilood, 4 bilood ama 5 bilood iyo wixii ka badan, socodkeeduna uu yahay mid aada iyo aada u badan oo dhiig badan kaa baxayo, ama ay tahay mid aan waxba kaasoo bixaynin, intaasba waxaan leenahay waxaa jiro qalqal dhanka caadada ah. Maxaa sababa inuu qalqal ku yimaado caadada? Waxa ugu horeeya waxay tahay, haddii aad tahay gabar xaase, inaa uur uu jiro. Markuu uur jiro kaleeto, waxaa laga yaabaa bishaas caadadaa sugaysa inaadan helin ama bisha ku xigto aad kusoo baraarugtid. Waxaa meesha looga saari karana waxay tahay pregnancy test inaad sameysid ama uurkaa iska baartid. Waxyaabaha kaloo sababi kara waxaa kamid a gabadha xilliga ay soo qaangaareyso oo kaleeto. Xilligaas dhiigga koowaad markay hesho, waxaa laga yaabaa ka labaad inay bilo kadib hesho, ka saddexaad bilo kadib ay hesho, kadibna caadada way saxmataa badanaa hormoonada marka ay soo raacaan. Waxaa kaloo keeni karo haddii aad u dhexeyso da'da 45 ilaa 55 sano, xilliga dhalmagoyskana aa u dhowdahay, waxaa laga yaabaa caadadaada inuu khalkhal ku imaado oo aadan bil kasta helin. Waxaa kaloo keeni karo stresska aadka u faraha badan, walwalka iyo xaaladda la dhaho depressionka haddii ay ku hayaan. Dhammaantood waxa ay keenaan inay caadadaada kaasoo dib dhacdo. Haddii aad sameyso exercise aada u fara badan, ayadana waxay keeni kartaa inuu caadadaada khalkhal ku imaado. Waxaa kaloo keeni karo waxyaabaha looga hortago uurka, haddii ay ahaan lahayd midka gacanta la gashto, cirbada la qaato, midka hoos iyo makaanka la geliyo ama kaniiniyaasha afka laga qaato, dhammaantood waxay keeni karaan caadadaada inay qaldanto. Haddii aad tahay hooyo naas nuujinayso, sidoo kaleeto caadadaada khalkhal ayaa ku imaan karo, sababtoo ah hormoonka la dhaho prolactin ayaa aada kuugu badan. Prolactin haddii uu badan yahayne, wuxuu ka hortagayaa hormoonadii caadada. Waxaa kaloo keeni karo haddii tubooyinka makaankaaga mid ama labo ay xiran yihiin, ayadana waxay keenaysaa inaadan sidii la rabay u helin caadada. Haddii makaankaaga ay burooyin ku yaalaan, kuwaasoo loo yaqaano fibroids, haddii aad qabtid waxaa la dhaho endometriosiska, ayagana caado wareer ayay keenaan. Waxaa kaloo keeno xaaladaha caafimaad ee dumarka qaar qabaan, sida waxaa la dhaho thyroidka haddii ay ka jiran yihiin oo kaleeto, haddii pituitary glandiga oo qofka ka jiran yahay oo kaleeto, haddii aad qabtid waxaa la yiraahdo burobiyoodka, haddii aad qaliin gashay oo ama tubooyinkii waxyaabahaas ama makaanka ah ama buro lagu saarayay oo kaleeto, dhammaantood waxay keenaan in qalqal caadadaada uu ku imaado. Waxaa kaloo keeni karo hormoonadaada oon saxnayn, waxaa la dhaho hormonal imbalance, ayadana waxay keentaa Caadadaada inuu wareer ku imaado. Sidoo kale, haddii aysan ugxaan kugu filan aysan soo saareynin ovary-ga si aad bil kasta dhiigaaga u hesho, waxaa loo yaqaano ovarian insufficiency, iyadana waxaa ka imaanaya inay caadadaadii qalal ku imaado. Ama haddii aad qabtid infection, infectionka badanaa haddii aan la daaweynin wuxuu gaaraa makaanka ilaa tubooyinka ayuu caabuqaas gaarayaa, wuxuuna qalqal ku sameynayaa caadadaada. Hadaa uga gudubno waxyaabaha caadada qalqalka ku keena, adiga sidee ku ogaan kartaa inay caadadaada qalqal ku imaaday? Calaamadaha ku garan karta waxaa kamid ah maalmo aada u badan inuu dhiiggii kaa socdo, 8 beri wax ka badan, dhiiggii oo weliba aada xinjiro u leh ama dhiig aada u badan uu kaa baxo, inuu xanuun saayida aad dareemtid, inaadan bil kasta helin oo bishaan aa heshid bisha dambe aa weysid, 2 bil, 3 bil isku xigto aadan dhiigaagi helin. Sidoo kaleeto inaa caadadii kugu dhacday aa aragto laakiin wax socda aysan jirinin. Haddii labada caado dhexdooda uu jiro dhiig kaa imaanayo, wax spotting-ka la dhaho. Dhammaan calaamadahaas haddii aad isku aragtid ama qaarkood aad isku aragtid, intuba waxay noqon karaa inay la xiriiraan caado wareer. Sidee loo baaraa waayo marka? Waxaa la baarayo horta waxay ku xiran tahay adiga iyo history-gaaga ama qaabka aad wax u sheegatay. Bukaanba bukaanka kale waa ka duwan yahay, laakiin waxaa si guud la baaro waxay tahay hormoonada waxaa loo yaqaano TSH-ka, FSH-ka, LH, prolactin oo laga soo daayo pituitary gland-iga, estrogen, progesterone oo iyagana laga soo daayo ovary-ga. Sidoo kale waxaa la baaraa HCG si loo hubiyo inay hooyadan uur leedahay iyo in kaleeto, iyo AMH. Baaritaanada kaleeto oo la maro waxaa kamid ah in kaadidaada la baaro haddii uu infection jiro kaleeto, dhiiga kale laga qaado ayagana si loo ogaado inay jiraan wax sababayo caadadaada inuu khalkhal ku imaado laga ogaanayo. Dhammaan hormoonadaas soo sheegnana waxay saameyn toosa iyo mida tooseynba ku leeyihiin caadada. Tusaale haddaa soo qaadano sida saxda ay caadada u shaqeyso, waxaa jira waxa la dhaho hypothalamus oo maskaxda qeyb kamida waxay soo deysaa GnRH hormone la dhaho. Hormoonkaas wuxuu yimaadaa pituitary gland-iga. Pituitary gland markuu imaado, waxaa laga soo daayaa FSH iyo LH, kuwaas oo imaanayo ovary-gaaga si ay ugxaanta u diyaariyaan. Ovary-gaaga markaas waxaa laga sii daynayaa estrogen iyo progesterone. Hormoonada marka cycle-kaas dheer kusoo socday, haddii mid kamid oo wax ka khaldamo, caadadaadi way khaldantay. Tusaale, FSH kii, LH kii ayaa meesha laga waayay oo hormoonkii maskaxda ka imaanaya hypothalamus-ka ayaan soo stimulate gareynin ama soo amrin. Suurtagal ma noqonaysa marka inay ovary-gaaga soo saarto estrogen iyo progesterone. Marka system isku xiran waaye. Haddii uu dhexda ka go-do ama kor ka go-do ama hoos ka go-do, intaba waxaa imaanayo qalqal caado. Marka intaasoo dhan waa la hubiyaa. Waxaa kaleeto qofka loo sameeyaa, inkastoo ku xiranta qof kasta iyo qaabka uu history-giisa yahay, ultrasound oo kaleeto in la saaro, MRI dadka qaaraa loo diraa, ama HSG-ga ama CT scan. Haddii aan calaamadihii aan soo sheegnay qaarkood aada isku aragtay ama dhammaantooda, waxa ugu wanaagsan waxay tahay inaa xarun caafimaad ama dhakhtar gynecologist aad tagtid si baaritaanadan aan soo sheegnay aada u martid, lagaagana daaweeyo waxa kuu keenaya inuu caadadaada khalkhal ku imaado. Marka haddii ay tahay ay la xiriirto kaleeto miisaankaa dhacay ama miisaankaaga oo aada u culus, waxaa fiican inaad ayadana miisaankaaga kor usoo qaadid ama aada iska yareysid. Stress-ka aadka u faraha badan oo kaleeto aa iska dhaaftid, exercise-ka aadka u faraha badan sidoo kale aa yareysid. Haddii ay la xiriirto breastfeeding-ka ama hooyo nuujinaysa aad tahay, taasna markaad naaska jooji, sidoo kale caadadaadi dib ayay kuugu saxmeysaa. Haddii caado wareerkaaga ay sababtay hormoonadaada oo qaldan ama tubooyinka oo kaa xiran ama burabiyood ama kansar ama makaanka oo buro kaaga taalo ama infection uu jiro ama ay la xiriirto waxyaabaha ilmaha lagu kala dheereeyo kaleeto ama thyroidkaaga ay wax ka khaldan yihiin, kuwaas waxaa la daaweeyaa cudurada keenay. Cuduradaas markii meesha laga saaro oo la daaweeyo, si saxa ayay caadadu insha Allah kuu noqonaysaa. Marka waxaa wanaagsan inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aada ula xiriirto xarun caafimaad. Wixii su-aale iyo comment-iya waa soo dhaweyneynaa insha Allah qeybta comment-iga.
Waana mahadsantihiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.